Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkeena Farxiya Kushiin. Asxaabta qaaliga ah, mar kale iyo muuqaal cusub. Maanta waxaan rabaa inaan idinkaga faa'iideeyo qaabka ugu macaan, ugu fudud, ugu quruxda badan aad u diyaarsan kartid furuutada Ramadaanka, insha Allah. Ilaahay hana gaarsiiyo kuwii soomoo laga aqbal, Ilaahay naga dhigo. Soo dhawaada, daawasho wanaagsan. Waxaan rajeynayaa inaad ka heli doontaan, insha Allah. Ugu horeyn, haddii aad ku cusubtahay channelka, waxaan kaa codsanaa subscribe inaad taabatid, kadibna gambaleelka taawo si muuqaal walba usoo dhigo uu kugu soo dhaco, insha Allah. Haddii aad gambaleelka taabatid, waxaad noqon doontaa daawadaha ugu horeeyo. 200,000 oo subscribe-ka ah waxaa naga dhiman 10,000 oo keliya. Hal maalin waa ku gaari karnaa, soo maahan? Na gaarsiiya, insha Allah. Like iyo share noogu dadaala. Soo dhawaada. Marka hore waxaa u baahan tahay caagadahan. Caagadahanna waxaa ka heli kartaa supermarketyada ama suuqa qeybta oo, maxaan ku irahdaa, lagu iibiyo maacuunta oo caagaga ee, ma fahanteen? Dabooladaasay wataan, ayagoo yaryaraa jiro, intaan ka yar, ayagoo waaweynaa jiro. Kan waa hal bakeeri camal qiyaastiisa. Dabooladaasuu leeyahay. Marka hore waxaa lagaa rabaa inaad iska dhaqdid, nadiifisid, soo qalajisid oo macnaha biyaha ka qalajisid. Setkaas iswato waaye. Waxaa u maleeyaa 24 xab miya, wax saas inay yihiin aan u maleeyaa. Intaas kadib, inta waxaa inoogu jiro waa qaado ama fargeeto. Qaado ma ahana, fargeeto waaye. Fargeetooyinka oo caagi ah waxaa waaye one time use, ma fahanteen? Ku cuna iska tuur waaye, wax lasii haysanayo ma ahan. Haddaad doontid fargeetada caadiga isticmaali kartaa. Inta waxaa noo yaala canab. Furuuto ayuu nooc ayaa isticmaali karta oo aad jeceshahay ama kuwa rabto isku darsan kartaa. Aniga intaan leen rabaa inaan isku dardaro. Kan cananaas waaye. Dhinaca kale waxaa noo yaala liin macaan. Inta waxaa noo yaala caleen nacnac ama mint, caraf ay kaaga dhigaysaa fruutada, maasha Allah, markaa ku dhex dartid. Kadib inta waxaa waaye rumaan. Kuley rumaana loo yaqaanaa afka Soomaaliga saan filaayo. Dhinaca kale waxaa waaye baytraaf. Wax badan xitaa ma soo qaadan. Kan waxaa waaye wax fresh ma helin. Kanna sidoo kaleeto fresh maba yaalin, labadaas xableen kasoo qaatay. Waa kiwi. Kiwi af Soomaali wax lagu dhahaa ma ogi, laakiin kiwi fruit aa la dhahaa. Intaas kadib waxaa kaloon ku dari doonaa qaro, insha Allah. Waxaan soo gogoynayaa furuutadii. Furuutada inta nooca rabto isku dardarsan kartaa. Qaabka ugu macaan oo farinjeerka ugu keydin karta ayaa rabaa inaa idin tusiyo, waayo farinjeer la-aan lama keydin karo. Haddii aad dhahdid waa hagaajinaya, banaankan u dhaafaya, hal maalin ka badan ma yaali karto. Laakiin haddii farinjeer ama talaagad aa haysatid, waqtigaa doontada ku keydin kartaa, qaybta barafkaa gelin kartaa. Soo furuutada haddaan hagaajinayo waa tii isbuuc la isticmaal, lama fahanteen? Hal isbuuc ama 2 isbuuc ayay farinjeer kuugu jiri kartaa, qaybta iska caadiga ah oo qudaarta la geliyo. Ama gacmahaaga saabuun ku dhaq ama gloves gasho. Waa inaa, maxaan ku irahdaa, gacmaha iska nadiifisid. Intaas kadib cananaaska asaga dhanaa biyo socdo, soo maahan? Saas darteed waxaa isaga dhigay bacdaas. Saasaa rabaa inaan usoo jarjaro, yaryarihiisa usoo gogoynayaa. Cananaaskana laba qeybaan rabaa inaan ka dhigo. Qeybna waan shiidi rabaa, qeybna saanaan usoo jarjaraya, insha Allah. Waxaan soo qaatay baaquligaas weynka ah. Waxaan ku ridayaa cananaaskii oo aan si yaryar usoo jarjaray. Intaas kadib waxaa inoogu xigo liin macaanta ama liin bambeelmada. Liintii waan soo dhaqay, waan soo fiiqay. Intaas kadib si yaryara u jarjaraa sida hadda idiin muuqato. Alaabtan Ramadaanka aad ayay idin anfacaysaa, insha Allah. Ramadaanka waxaa fruit waa loo baahanya, soo maahan? Wax la shiilshiil waa laga fiican yahay. Qofka waxaa fiican fruutada iyo yaa cabitaanka inuu ku afuro. Cananaaskii kadib waxaan ku daray liin macaantii, saas yariiska usoo jarjaray, maasha Allah. Intaas kadib waxaan soo qaadanayaa canabka. Canabkana sidoo kale waa iska dhaqaysaa, kadibna saas le u kala jeexaysaa. Mid walba laba gobol ayaan kasoo dhigayaa. Hadda wax badan ma rabo inaan sameeyo. Kole xilliga Ramadaanka markuu bilaabanaa rabaa, insha Allah, inaan saan u habaysto. Qaabkan u habeysanayo ayaan rabaa inaan idinla wadaago, insha Allah, inaa ka faa'iidaan, insha Allah. Intaas kadib cananaaskii, liin macaantii iyo canabkii ayaa isku darayaa. Markaa isku soo daro kadib waxaan soo qaadanayaa kiwi fruitska, midka cagaarka ahaa. Asagana waxaa waaye waa fruutooyinka unbuu kamid yahay, caafimaadka u fiican yahay, maasha Allah. Waan soo fiiqaya, kadibna waan soo jarjarayaa. Labadaas xablee kasoo qaatay. Fruuto fiican oo, maxaan ku irahdaa, fresh maba yaalinba supermarketka aan ka adeeganayay. Mideeda kale, qasab maba aha inaad Ramadaan la samaysatid. Intaad saa u habeysatida, waxaan ku irahdaa, caruurta markii subaxdii ay aadayaan iskoolka aad baaga ugu ridi kartaa, maasha Allah. Yacni iskoolkay u qaadan karaan.
Burka lebaaga loogu ridaayo subaxdii caruurta iskoolka u qaadanayaan, fruutadaaba kaaga fiicanba haddii isugu dardartido, maasha Allah, kaal iska arag. Saanuu egyaa markaas sida u kala jirtid rumaanka, kadibna mindidii dusha kore ooga garaacaysa, ma fahanti? Si kale miraha loogama saari karo si fudud micnaha. Haddii aad rabtid inaad oga saartid, saas le u gargaraacaysaa, ujeedaan, waad gargaraacaysaa, mirihiiyo nadiif ah kuu soo daadanayo. Intaas kadib waan ku dhex darayaa. Markaan ku dhex daro kadib waxaan soo qaadanayaa qaraha. Qarihin sidoo kaleeto qara aada u bisil waay, maasha Allah, aada u macaan. Saasaan u jarjaraya, yaryariisaa ka dhigaysaa. Markaan soo yaryaray kadib fruutadii aan ku dhex darayaa insha Allah. Qiyaastaa doontid ayaa ka dhigan kartaa. 2 isbuuc ayay kugu jiri karaan firinjeerka iyo ka badan ayagoo kaa halaabin. Hadiiba maxaan ku irahdaa daboolka la dhab kusii sidoo juusan ku daraa, ma fahantay? Waxa dusha uga daraa cadaanka ahaa wax kale ma ahane, waa cananaaska. Cananaaskan soo shiidayaa, kadib waan ku dhex dari doonaa insha Allah. Marka uuraxa soo qaatay qarihii aan ku daray, sida hadda idiin muuqato, qarihiiyo si yaryara usoo jarjaray ayaan ku darayaa. Kadib waxaan soo jarjarayaa baytraafka ama beetroot, qofba si u yaqaano. Laba xabo le rabo inaan ku daro, haddii aan ka badiyo waxaa waay caruurta ma rabaan, ma fahanteen? Soo fruutada ay jecel yihiin isugu dardaraysaa, maasha Allah. Ramadaanka waxaa waay dad waaweyn leh wax looma diyaarinayo, soo maahan? Caruurta in lagu bilaabo waaye, maasha Allah. Intaan haysanin caruur barakeysan Allah si anagana Ilaahay inoo barakeeyo. Baytraafkiaan soo jarjaray, kadib waan ku darayaa. Intaas kadib caleen nacnac ama caleen mint waan soo dhaqay, kadibna caleentiin ka bixinayaa. Caleentii markaan ka saaro kadib waxaan soo qaadanayaa cananaaska. Waxaan soo qaatay mashiinka hand blenderga, mashiinkaasa ku shiidaya si fiican. Mashiimaha ayagoo qalin, ayagoo caag way yaalaan. Asxaabtii sugaayeen insha Allah ila soo xiriir, waa heleysaan. Mashiimankan waa sad iswato, mid qudaarta kuu jarjaraayo, mid oo waxaan ku irahdaa fruutada iyo caruurta cunadooda asaa ugu shiidan kartid iyo shurbadda, mid ukunta lagu qasaayo, way badan yihiin, way iswataan. Intaas kadib cananaaskii markaasaa u shiidid ama qara shiidi karta ama fruuto ayuu nooca shiidan kartaa, dhib ma lahan. Waxaan rabaa inaan ku dhex daro, ma fahanteen? Marka hore waa isku qasaysaa wixii dhan, waa inaa isku qastid oo si fiican ay isku dhex galaan. Saas markaa u Qasa kadib weelashaan soo qaadanayaa. Weelasha waa iska dhaqaysaa, maro nadiifa u qaadanaysaa, biyaha ka qalajinaysaa. Intaas kadib fruutada kusoo guraysaa. Caagada kuwan ka yaryar xitaa waa la helaa. Kadib waxaan soo qaadanayaa qaadadii buuxda oo maxaan ku irahdaa cananaaskan ku shubayaa. Cananaaska biyihiisa ma miirin, ma fahanteen? Wax laga miiro ma lahan. Kadib daboolka dhab ku siinaysaa, saas ayaa isugu qasaysaa si ay isku dhex galaan si fiican. Intaas ku filan, maasha Allah tabaarakallah. Biyo biyahaas markuu leeyahay mise cabitaanka aad ku dartid, waqti badan wuu kuu yaali karaa, waana maxaan ku irahdaa qaboob yaroo kaal iska arag ah. Furuutada markii la cuno cabitaanka soo harna caadiya loo cabaya, soo mahan? Yaa maasha Allah tabaarakallah. Waa ujeedaan, mid walba saas ayaa ugu shubayaa. Cananaaska juuskiisa ama maxaan ku irahdaa cabitaankiisa ayaa ku shubaysaa, ama qarahaad ka dhigan kartaa ama furuutada rabtidaasaa u shiidan kartaa oo dusha uga shubi kartaa. Ayadaaba aada u macaan badan, micnaha uma baahna inaad sokor iyo waxaa ku dartid. Saasaan isugu soo qasaya dhammaan. Intaas kadib waxaan soo qaadanayaa caleenta, caleen nacnaca, dushaan ka saaraya, daboolka dhab lagu siinaya, farinjeerka qeyb iska caadiyan ku xareynaya. Isma bedeleyso, 2 isbuuc iyo ka badanba waa gashan kartaa farinjeerka. Qeybta caadiga oo qudaarta la gashto unbaa dhigaysaa, maalinba midaa laga isticmaalaya intii la doono. Intaan unbaa rabay inaa idinkaga faa'iideeyo, waxaana rajeynaya inaad ka faa'iideen dhammaantiin. Waxaa idinka codsanaa muuqaalka inaad like saartaan, asxaabtiin usii share garaysaan. Jazaaka Allahu khayran, waa ku mahadsantiin daawashadiina, kommentiyadiina, dhiirigelintiina, dhammaan waa idinkaga mahad celinayaa. Please like and share. Mac salaam.